In badan, in badan waad dhaleecaysay, kumanuu soo jawaabin. Ee waxaan ku leeyahay, Maxamed Abiibow, Maxamed Abiibow, cid walba ha jiirina. Sheegayey magaca SNM ee uu ku dirayey Maayir Mooge. Horta Maayir Mooge waa dhashii SNM. Dadka uu ka soo jeedo Maayir Mooge ayaa inta badan hiil iyo hoobal garab taagna, oo waa kuwii ku booqanayey Madheera. Horta Maxamed Abiib, maayirku siyaasi maaha, ninaad tartamaysaan maaha, nin xisbi ku jira maaha, bulshadu u shaqaynaya. Adigaa kala dooranaya dalkaaga inaad baabi'iso oo dalkaaga dagaal sokeeyo, colaad aad geliso, iyo inaad dalkaaga badbaadiso. Labadaasina waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada waxaan u salaamaya bulshaweynta reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan halkan saddex qodobun baan ka odhan doonaa. Saddexda qodob waa, qodobka u horeeya waa Maxamed Abiib maalin dhaweyto uu sheegayey magaca SNM ee uu ku dirayey Maayir Mooge. Horta Maayir Mooge waa dhashii SNM. Ceebna maaha Mooge haddii uu SNM uu magaceeda kor u qaado inuu cid u jeedo gaara ama inuu cid uu dhaleecaynayo, midna maaha. Ee wuxuunbuu sheegayaa dalkan in loo soo halgamay, dadkan, dalkan iyo dadkanba ya inuu dad ay ka maqan yihiin dhiigooda ay hureen. Markaa waxaan sheegayaa, horta Maxamed Abiib dee cid walba way u kacday. Samaroon oo keliya tuumay kicin, ee waxa u kacday gobolka Awdal. Horta gobolka Awdal umuu kicin oo keliya ta Maxamed Abiib, Somaliland o dhan baa u kacday. Dadka uu ka soo jeedo Maayir Mooge ayaa inta badan hiil iyo hoobal garab taagna, oo waa kuwii ku booqanayey Madheera. Marka waxaan u sheegayaa hortaa Maxamed Abiib, maayirku siyaasi maaha, ninaad tartamaysaan maaha, nin xisbi ku jira maaha, bulshadu u shaqaynayaa, Hargeysuu u shaqaynayaa, Maroodi Jeex buu u shaqaynayaa. Markaa waxaan leeyahay maayirka in badan, in badan waad dhaleecaysay, kumanuu soo jawaabin. Ee waxaan ku leeyahay, Maxamed Abiibow, Maxamed Abiibow, cid walba ha jiirina, dadka la kala hadh baan ku leeyahay anugu. Maayir Moogana intii uu madaxweynuhu 7da sano xukuumaddaa Kulmiye Muuse Biixi ay waddanka haysteen intuu qabtay uu 3da sano hayay may qaban. Waa nin lagu hambaliyeeyo waxqabadkuu qabtay. Dowladdii hoose siday ahayd waad garanaysaa, maxay ahaydey, waaxihii, degmooyinkii waa la wada garanayaa, cidna loo sheegi maayo dee. Markaa waxaan leeyahay Maxamed Abiib, Maxamed Abiibow, maayirka la shaqee, la shaqee, la shaqee. Marna adiga afkiisa lagama arag isagoo Maxamed Abiib ahaan gaar ahaan Maxamed Abiib u dhaleecaynaya. Waxaa kaloo aan qodobkayga labaad wuxuu yahay, bulshada reer Somaliland doorashaynu ku jirnaa, dalkeennu doorashu u jahaystay, ha u jahaystee. Maanta dalkeenu wuxuu uu dalkeenu u baahan yahay waa badbaado qaran. Nin walowba adigaa kala dooranaya dalkaaga inaad baabi'iso oo dalkaaga dagaal sokeeyo, colaad aad geliso, iyo inaad dalkaaga badbaadiso. Labadaasina waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Waxaana kala hogaaminaya Muuse Biixi oo aynu 7 sano hagardaamadiisa iyo dhibkiisa iyo wuxuu ummaddaa gaadhsiiyey aynu ka wada dharagsannahay oo aan cidna maanta loo sheegayn. Waxaanan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaaban anigu aaminsanahayba xagga samadaa laynooga soo diray, samada ayaa laynooga soo diray. Waxaaban anigu odhan lahaa malaa dee rasuul, haddii rasuul lasoo diri lahaa isagu noqon lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waar waxaan idin leeyahay, waar waxaan idin leeyahay, codkiina, codkiina dalkiina ku badbaadiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin degan, waa mas-uul degan, waa nin ku dhagaysanaya, waa ninka keliya tee dalkan maanta hogaamin karaa. Codkaagana waxaan ku leeyahay, codkaagana waxaan ku leeyahay si Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taas haddaan taa kaga yimaado, bulshada reer Somaliland maanta Waxaa inaga maqan gobol dhan baa inaga maqan, gobolka Sool, gobol kale oo Awdalla waa la farafaraynayaa. Waar haddaba walaalayaal, waar walaal, dalkiina iyo dadkiina iyo dadkiina iyo diintiina yaa intaynu wada tudhanno, dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna intaba intaynu tudhanno, aynu doctoorka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro ayay badbaadada ku jirtaa dalku, aynu u codayno.